Seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobadan maanteedii ayana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka hadashay qabsashadii degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maamulka Puntland oo markaasi dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in la maalgashado dekeda Garacad. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta iyo mas-uuliyiinta habacsan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaasi ku wajahan gobolka Gedo. Boqolaal markaasi ka tirsan ciidanka dowladda oo loo diray dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay isimada maamulka Puntland. Wararka Soomaalida ka baxsan duurnimadan waxaad ku maqli doontaan Israel iyo Xisbullah oo weli isdhaafsanaya weeraro, iyadoo markaasi ay socoto xabajoojintii uu dhex dhigay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawadeeda ka leenahay isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal. Dabcan waa markaasi duurnimo Sabtiya, taariikhdu ay ku asaysan tahay 25-ka bisha afraad ee Abriil ee markaasi sanada 2026. Haddii aynu ku bilaawno, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay markaasi qabsashadii waa markaasi degmada Luuqa ee gobolka Gedo. Mustafa Cali ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka hadashay ciidamada ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo gudaha u galay degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo, xilli saacadihii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay dadaalo xoogan ay ugu jirtaa in degmooyinka ka maqan gacanta dowladda ee ka tirsan gobolka Gedo in ay dib ula wareegto, islamarkaana ay ka saarto ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee iyagoo ku sugan gudaha deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda federaalku waxa ay tilmaamtay in ay xuquuqdooda ay heli doonaan dadka ku nool degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Degmadan ayaana in muddo waxaa maamulayay ciidamada ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana kuwa ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gudaha u galay oo la wareegay gudaha degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee saddexda gobol u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, waxa uu tilmaamay in markaasi ay jiraan dowlado shisheeye oo iyaga markaasi khatar ku ah xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada, waxaana uu tilmaamay in laga hortegi doono cid kastoo isku daydo inay qalqalgelin amni ay ka sameyso deegaanada ka tirsan gobolka Gedo. Sida uu markaasi uu tilmaamay, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana waxay isku diyaarinaysaa in doorashooyin qof iyo cod ah inay ka qabato oo ay ku hirgeliso deegaano ka tirsan gobolka Gedo degmooyinkeeda, ayayna sidoo kaleeto dowladda dhexe ee Soomaaliya xilligan ay isku diyaarinaysaa.
Aad buu umahadsan yahay Mustafa Cali oo soo jeedinaya waa markaasi faahfaahinta warkaasi. Maamulka Puntland ayaa markaasi dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in la maalgashado dekeda Garacad.
Maamulka Puntland uu hogaamiyey Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursadaha dhaqaale islamarkaana ee ka jira dekeda Garacad oo markaasi ah maalgashi si loo xoojiyo kobaca dhaqaale ee ka jira gudaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socda maamulka Puntland oo halkaasi gaaray ayaa sheegay in dekeda Garacad ay tahay mid casri ah, islamarkaana ay awood u leedahay ama ay qaadi karto maraakiib waaweyn, taasoo ka dhigaysa marin muhiim ah ganacsatada gudaha dalka iyo kan dibadda. Waxayna tilmaameen inay markaasi maalgelinayaan ama maalgelin loo sameynayo dekeda oo abuuri karta shaqooyin badan, shaqo kordhinta iyo islamarkaasi ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iideysan karaan. Ayay sidoo kale waxay ugu baaqeen dhalinyarada Soomaaliyeed inay markaasi ka faa'iideystaan waa fursadaha shaqo ee markaasi ka jira gudaha waa gudaha Soomaaliya.
Annagu ilaa iyo shalay 1 saac laga bilaabo 12-kii Gaalkac ayaan ka soo baxnay. Ilaa iyo shalayna waxaanu kusoo dhex jirnay mashaariic kala gedisan oo maaragtay ka socota degmada Jariiban iyo gobolka Mudug oo xagga horumarka u dhaqaaqday, hadday maxjaro tahay iyo maantoo ay tahay meeshii ugu dambaysay oo dekedda, oo arrinta iyadu ay ku wajahnayd inaan ogaano marxaladeeda meeshay marayso. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo dekeddan maal gashatay oo Soomaaliyeed. Sababta wixii la maalgashado, wanaag lagu maalgashado, wax ummadda Soomaaliyeed anfac ayaa ka soo baxa. Waxaan kale oo aan qabaa inta kale oo Soomaaliyeed oo hantidooda meelaha gaargaarkaa ku haysata inay geliyaan horumarka dalka, inay geliyaan wax isku darsiga sameeyaan, wixii la isku darsado oo maamul fiican hesha wax ummadda Soomaaliyeed anfacayaba uga soo baxa. Maanta maraakiib waaweyn baa ku soo xiranaysa dekedda Garacad. Meeshaan hadda taagannahayna oo dhinacii hadda badda keliya in la xiro oo la hagaajiyo ay u baahan tahayna, maraakiib kasi waaweyn baa maaragtay laga rajaynaya inay ku soo xiranto. Marka arrintaas waxaan leeyahay intii maal gashatayna Allah maalka idiin siyaadiyo, inta kale oo Soomaaliyeedna iyo inaa meelo kale ku mashquuline ganacsiga siyaasadda intii la kala duwo. Bal horta ganacsiga laftigiisu wax badan buu dalka u qabtaayo, dadka meelaha taagtaagan oo shaqa la'aantaabuu shaqa abuur u samaynaya. Maxaan kuu sheegaa, ummadda Soomaaliyeed baa si habboon waxay u baahan yihiin u gaarayaan. Maxaan ku laga rabaa inay gaaraan meeshii loogu talagalay. Waddadaa dheer iyo dekedana oo la dhammaystiray iyo kasanka haddii la sameeyo, ummadda Soomaaliyeed malaayiin qof baa waxay ka helaysaa shaqa abuur, ama mid ganacsata ha noqoto ama mid shaqa abuur ay u noqoto ka shaqaysa ha noqotee. Marka wixii shaqa abuur samaynaya oo ummadda Soomaaliya wax ugu yaalna aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, qaybtayadaan ka qaadanaynaa, dadka kalena waa ku dhiirigelinaynaa.
Codkaasina waxa uu ahaa markaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo markaasi booqday waa dekeda Garacad. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta ee xilka laga qaaday mas-uuliyiinta abacsan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa markaasi waxay ku wajahan yihiin gobolka Gedo. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiima la qaatay qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaas uu hogaaminayay Suldaan Subayr Suldaan Xaaji Maxamuud. Kulankan ayaa sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Puntland, iyada oo diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, xoojinta wada shaqeynta iyo doorka isimada dhaqanka ee nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Is araggani waxaa fududeeyay wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Faarax Nuur Dheere oo door muhiim ah ka qaatay isku keenta labada dhinac. Kulankan ayaa noqonaya kii labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeelanayo isimada dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaas oo muujinaya dadaalada xooggan oo uu ku doonayo inuu ku xoojiyo xiriirka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hoggaanka dhaqanka ee Puntland.
Cafwan dhegeystayaal, faahfaahintaasi aan idhaahda waa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Oo markaasi mas-uuliyiin ku wajahan gobolka Gedo dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi ciidamo badan waxay ka dirtay magaalada Muqdisho, iyagoo ku wajahan gobolada dalka si ay halkaasi uga sameeyaan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Mustafa Cali ayaa mar kale soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaasi oo loo daabulay furimaha hore ee dagaalka ee gobolada dalka qaarkood, kuwaasoo ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dhowaan deegaano kala duwan oo ka kala tirsan gobolada dalka ay ka bilaaban doonaan howlgallo guud iyo sidoo kale dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan waxaa sagootinaya taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdullaahi Cumar Jenaraal Khalid iyo saraakiil kale oo ciidan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Furimaha hore ee dagaalka ayaana sidoo kale ciidamadan loo daabulay, inkastoo markaasi muuqaalkan lasoo bandhigay aanan si toosa loo shaacinin goobta sida rasmiga ciidamada loogu daabulay iyo sidoo kale diyaargarowga guud oo ay markaasi ay ugu jiraan sidii ay u bilaabi lahaayeen dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda bartamihii toddobaadkii hore waxa ay markaasi deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay u daabushay boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo safar dhinaca dhulka kaga ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana ay sidoo kaleeto ku gaareen degmada Jowhar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana ciidamadan oo u badnaa kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay tilmaamtay in ay usii gudbi doonaan deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan Shabeellada Dhexe si loo dardargeliyo abaabulka iyo sidoo kale dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Muddo 9 sano ah waddo aanan la marin oo xiriirisa Muqdisho iyo sidoo kaleeto Jowhar ayayna ciidamadan isku fureen, waxaana sidoo kaleeto saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ay tilmaameen in ay guul ay tahay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed iyo dadka qaarkood oo baqdinta ka qabay kooxda Al-Shabaab in xilligan wixii ka dambeeya ay mari karaan wadada xiriirisa Jowhar iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Mar kale dowladda federaalk ee Soomaaliya muuqaaladan ayay soo bandhigtay, waxaanay sidoo kaleeto ay tilmaamtay in howlgallada guud iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay markaasi kasii socon doonaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka. Galguduud iyo sidoo kaleeto Mudug qeybo ka mid ah ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa dib ugu bilowday abaabulka guud iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyagana toddobaadkii hore markaasi howlgallo culus ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhay ciidamada loo daabulay furmaha hore ee dagaalka iyo howlgallada guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Waxaan nahay dad muslimiin ah. Ugu horreyn horta Ilaahay cabsidiisa aan isu dardaarmaynaa. Ciidan Soomaaliyeed sharaf leh u taagan ilaalinta qarankan, diinta iyo dalka iyo dadka, naftoodii usoo hormariyey inay shacabkooda iyo ummadooda iyo dalkooda ilaaliyaan baan nahay. Haddaan saas nahay marka waxaan u baahan nahay in aan xagga Allana ay kow noo noqoto, waayo saacad walba waxaan u taagannahay geeri, inaan shahiidno, inaan dhaawacanno, inaan guulaysano. Intaa maadaamaan u dhaxayno, waxaan u baahan nahay Ilaahay ina abuurtay ee ina xisaabinayey ee koonkan iska lahaa inaan horta isaga aan qalbigeenna ku xidhnaano oo ku wanaagsanaano, salaadihiisa tukanno, waxa wanaagsan uuna faray aan samayno intii la awoodo, wixii maxay ahaydee xunna aan ka dheeraano, wixii khaladee naga dhacana Ilaahay aan uga toobadkeeno. Halkan waxa kale idinkula dardaarmayo, waxaan u taagannahay soo maaha ilaalinta shacabka iyo dalka, soo maaha? Dadka shacabka ah, haddaad dad shacab aragtaan si wanaagsan ha loola dhaqmo. Dadka shacabka ah waa dadkaan u dhimanayno. Haddii marka kuwii aan u dhimanaynay ee aan rabay inaan ilaalino aan iyaga dhibaatayna, see noqonaynaa? Waa ceeb, soo ma? Arrintaasna hadduu leeyahay la iska ilaaliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa waan guulaysanaynaa, guushuna idinka idinku xidhan tahay. War ballan ma tahay inaad guul keentaan? Yaa ballan ma tahay? Yaa mooraalkiinu kor ha ahaado, waad guulaysanaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya, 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 xoogga dalka Soomaaliyeed.
Codkaasina waxa uu dambeeyey faahfaahintii wariyaaga Mustafa Cali uu soo jeedinayay. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta iyo mas-uuliyiinta abacsan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku wajahan gobolka Gedo. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed Generaal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub ayaa wuxuu ku wajahan yahay maanta degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ay degeen ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taliye Mahad waxaa la sheegay in ay qayb ka yihiin wafdiga siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in kulan gaar ah ay la qaataan saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale madaxda kale ee garabka ama sida dhow ula shaqeynaya madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka gaaray degmada Doolow ee ciidamada la socday waxaa ku jiro wasiirro ka tirsan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid yahay wasiirka amniga, afhayeenkii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madax kale. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaayeen degmada gobolka Gedo iyo deegaano kale hoostaga, halkaas oo odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa gobolka Gedo ay ka wada hadlayeen sidii ciidankaasi loo deji lahaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in ciidankan oo ka badan ama wata in ka badan 15 baabuur oo kuwa dagaalka ah loo ogolaaday inay galaan gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Taliye Mahad ayaa waxaa la sheegay in ciidamadaasi uu kala hadli doono sidii saldhigyo iyo sidoo kale xarumo loogu sameyn lahaa. Sidoo kale gobolka Gedo waxaa ku yaala guryo uu leeyahay taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed Generaal Shubka ninka lagu magacaabo. Doolow iyo sidoo kale deegaano kale ayaa la sheegay in uu sidoo kale uu deegaan ahaan oo inta badan oo kala shaqeynayo sidii ciidamadaasi loo dejin lahaa. Tan iyo markii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga saaray magaalada Baydhabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii maamulkaasi oo 7da sano xukumayay, waxay ciidamadan ay diidanayeen inay ku biiraan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay markii hore ay degeen duleedka magaalada Baydhabo, deegaanka lagu magacaabo Awdiinle, iyadoona hanjabaadyo kala duwan dowladda federaalk Soomaaliya u marsiiyey. Wixii intaa ka dambeeyey dowladda ayaa duulaan ku qaaday ciidankaas oo ka baxay degmada ama deegaanka lagu magacaabo Awdiinle duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa lug waxay ku galeen halka lagu magacaabo gobolka Gedo. Ugu dambeynna waxa ay usii gudbeen degmada lagu magacaabo Doolow haddii ay ku sugan yihiin. Waxyaabaha kasoo kordhay safarka taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee madaxda kale ee maanta ku wajahan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Doolow, halkan oo HMC.
Intaasan dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo. Caalamka haddii aynu eegno, ciidamada difaaca Israa'iil ee loo soo gaabiyo IDF ayaa sheegay inay markaasi ay duqeeyeen goobo gantaalaha laga tuuro oo markaasi leedahay ururka Xisbullah, kuwaasi oo yaalay saddex meelood oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Waxay sheegeen in goobahaasi ay markaasi ahaayeen khatar deg deg ah oo ku wajahan askarta IDF iyo rayidka Israa'iil, islamarkaana ay sii wadi doonaan dadaalada markaasi lagu baabiinayo khatartaasi. Dhanka kale, Xisbullah ayaa bayaan ay markaasi ay soo saartay waxay ku sheegtay inay iyaduna bartilmaameysatay ciidanka waa markaasi Israa'iil. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii la kordhiyey waa markaasi xabajoojinta u dhexeysa Israa'iil iyo Lubnaan, taasi oo isku raacday waa iraadiya taasi oo la isku raacay 23-kii Abriil labada dhinac. Ciidanka Xisbullah ee IDF loo soo gaabiyey ururka iraada waa ciidanka Israel loo soo gaabiyey IDF iyo ururka Xisbullah ayaa tan iyo markii uu amarkaasi uu soo baxay midba midka kale waxa uu ku eedeynayay waa markaasi jebintan oo markaasi la jebiyey waa xiisadan markaasi ama waa dagaalkan u dhexeeyo Israa'iil iyo markaasi waa ururka Xisbullah. Ugu dambeyn, ciidamada Maali ayaa sheegay inay qabteen ama eeraada ay weeraro geysteen kooxaha hubeysan ay dalkaasi ka geysteen. Kooxaha hubeysan ayaa qaaday weeraro la qorsheeyey oo ka dhacay guud ahaan dalka Maali oo ay ku jiraan caasimadda Bamako, sida ay sheegeen ciidanka dalkaasi. War qoraal oo ay markaasi ay soo saareen subaxnimadii hore ee maanta ayay militariga Maali ku sheegeen in dagaal uu weli socdo, iyagoo intaasi ku daray in ciidamada difaaca iyo kuwa amniga ay hadda ku hoolan yihiin sidii ay markaasi ugu hortegi lahaayeen weeraradan kooxaha hubeysan ay kusoo qaadeen waa markaasi dalka Maali. Dadka deegaanka ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay inay maqlayeen qaraxyo iyo markaasi rasaas culus aruurnimadii maanta ee Sabtida agagaarka saldhigga militari ee dalkaasi oo ah xaruntii ugu weyn ee ku taala duleedka caasimadda waa markaasi Bamako oo ah caasimadda dalka Maali. Ciidamadan ayaa la geeyey inay isku xiraan wadooyinka aagaasi. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay markaasi waa wakaalada wararka ee Reuters kuna sii jeeda dalka Etoobiya ayaa u sheegay in dhammaan duulimaadyadii kaga imaanayay magaalooyinka la joojiyey aruurnimadii hore ee maanta. Ilaa iyo hadda ma oga in weeraradu ay saameeyeen garoonka diyaaradaha ee dalka Maali. Guud ahaan Warkii duurnimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn maanta waa naga tahay. Cali Aadan Cumar ayaa idila socodsiinaya, Cabdinuur Carabow ayaa dhanka farsamada kaga mahadcelinaya. Dabcan ku mahadsantiin dhegeysiga warka tan ismaqalkeena xiga. Nabadgelyo.